Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Sidoo kale waxaanu kaga jawaabi doonaa qaar ka mid a su-aalahayna soo weydiiyeen taageerayaasheena Dunida Ciyaaruhu. Aad ud mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajeyneynaa in maalintu idin wacnaato. Nadiga kubadda cagta ee Napoli rasmi ahaan waxay ugu guuleystay xalaytoole ku guuleysiga horyaalka. Insha Allah ulciisa waa daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Nadiga kubadda cagta ee Udine bay barbare la galeen, dhibic bay u baahnaayeen, dhibicda way heleen. Markaasi waxay tallaabo weyn oo qurux badan, isla markaana aada loo ammaanay. Wuxuu ahaa mashruuc xitaa riyo ay adag tahay markaasi in lagu rumaysto in adigan ay ku guuleysanayso horyaalka waqti xaadirkan iyo duruufta hadda lagu guda jiro. Yacni in horyaalka aada soo geshid, Milan oo iyagu kusoo guuleystay koobka, Inter oo kasii horeysay, Juventus oo doonaysa inay soo rogaal celiso. Markaad fiirisid in ka badan hal naadi oo rabto markaas inay is adkeeyaan, aad timaadid ee aad ka adkaatid koox kasta oo ay garaaceen Milan, oo ay garaaceen Juventus, aad arkeyseen markaas, oo ay ku garaaceen koox kasta ay ka hortageen. Yani waxay kutusinaysaa dream inay ahayd ama riyo ay ahayd waxay iyagu sameynayeen. Markaad fiirisid shaqada quruxda badan ee Kvara ama Kvaradona, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan shaqadii markaa incredibleka ahayd ee uu qabtay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, taasoo lagu ammaanayo runtii shaqo cajiib uu isagu qabtay. Waana waxaa leeyahay laga yaabay tan inay u horseedo meel dheer isagu inuu gaaro markaas. Dabcan waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan u sahlanaan doonin marka la eego nadiga markaasi Inter iyo weliba Juventus iyo Milan xilciyaareedka dambe, sababtoo ah hadday ku guuleystaan Napoli in xidigaan ay sii haystaan, xilciyaareedka dambena waa tartami karaan. Haddii ay ku guuleystaan in markaasi xilciyaareedyo kale ay qaadaanna, dabcan naadi dahada Champions League waa sax, gacanta Milan bay ku baxeen, laakiin meel wanaagsan bay yimaadeen. Waana dream, waxa cajiib oo incredible ay qabanayaan. Marka xidiga cajiibka ee Victor Osimhen isagoo xilciyaareedka wuxuu raadin doonaa kooxu inuu tago, taasoo dharbaaxa kooxda ku ah. Hadday xafidato waan arki doonaa. Markaasi waxaa jira markaasi nadiga kubadda cagta City inay ka baqayso in la reebo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku horkufaan. Yacni su-aal baa la isweydiiyey, waxaa la yidhi City aad arkeysaan golasha faraha badan dhalinaysa, Haaland ka haysata de, yani see markaasi lagu reebi karaayo Real Madrid oo duruufta ay ka muuqato oo Villarreal afar u dhiibeysay? Yani see ku dhici kartaa? Mid baan kuu sheegaya, markaan ka hadlayno tartanka koobka UEFA Champions League, Real Madrid marka tartanka ciyaareysa weji bay leedahay, marka kulamada kale ciyaareysana weji bay leedahay. Tartankan Real Madrid waxay taqaanaa ma dariiqada ay fahamsan tahay, DNA geedu waxa waaye waa la guuleystaa ee lama ciyaaro. Kulamada Champions Leaguena sidaasoo kale baa looga baahan yahay. Waxaad arkeysaa iyadoo duruuf adag ku jirto way imanaysaa, way adkaanaysaa. Waxaad arkeysaa iyadoo aan awoodin markaasi in ay dhowr xitaa markaa kubadood ay abuuraan ama habeeyaan, akhirkii waa guuleysanaysaa. Zay yani see ku guuleystay ma garan kartid, ma garan kartid see ku guuleystay markaas. Zay e leeda marka maxaa dhacay ma garan kartid, sababtoo ah waa Madrid marka koobkan la joogo. Markaas sidoo kale nasiib darrada kooxda kubadda cagta ee markaa Man City inay xoogan tahay, gool dhalinayaan, cajiib yihiin, xoreedii lasoo dhaafay cajiib ahayn, waxaasoo dhan kama shakinen. Laakiin mushkiladda kooxdan ay qabtaa waxay tahay in kooxdan marka la isaga baahan yahay fagaaraha in lagu dagaalamo, la guuleysto, ma guuleysanayaan. Ha ahaato qalad uu isagu macalinka galayo, beebuu isqaldaya ama markaas wax ka dhacaya, akhirkii inay markaasi tartanka ama koobka dhaafinayaan. Waxaasoo dhan waa waxyaabo jira. Laakiin markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta Man City, waxay qabtaa arrin nasiib darro ah iyo weliba qaladaadka macalinka uu isagu galayo. Markaan usoo noqono markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid, sidoo kale marka aad fiirisid haddii 15 daqiiqa ay ciyaaraan Champions League waa ka badan tahay. Cagsiga intaad u baahan tahay adiga 90 fursadood, iyagu ma baahan. Iyagu waxaa laga yaabaa inay helaan markaasi saddex fursadood, waa dhalinayaan waana gudbayaan. Oo wax wanaagsan oo cajiiba. Real Madrid 15-kaa daqiiq iyagu way ciyaarayaan, way kugu dilayaan, wax walbana way soo dhammaanayaan. Taa waa cabsida ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee City iyadoo ay luminayso. Sidoo kale cadaadiska tartankan weli kuma guuleysan adigan, sanad kasta way soo jabaan. Wuxuu u baahan yahay marka si ay sanad u qaadaan in iyagu marka cadaadiska iska yarayaan. Taasina waan arki doonaa waxa iska bedelaya markaas, sababtoo ah Wax badan baa laga yaaba iyagu inay isbedelaan marka la ego. Marka waqti baanu haysanaa, laakiin waan arki doonaa runtii oo toddobaadka hadda dhalanaya wax badan baan sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi nadiga haddaanu aadno Chelsea, waxay ka sheekeynaysaa iyadu inay xidigo badan dooneyso, laakiin waxaa loo xadiday qiimaha xidiga lagu magacaabo Neymar. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Neymar Junior in si cad loogu sheegay in qiimo 60 milyan kooxdii keenta isagoo ku baxayo. Yani ninkan ma aha nin xitaa isdhahaya bal biyo dab ku shub, dabkan ma aragta holcaya biyo ku shub. Macnaha madfac haddaad soo rid waa kugu ridaya adiga, saaruuqu kugu jawaabayo. Taageerayaasha markaas waxaasay ku sameeyaan. Waxaad aragtay post in lasoo dhigo leeyahay PSG waa naadiyar, isla markaana Messi iyo Neymar waxay faraxsanayeen markay Barcelona joogeen, like buu nab ku yiri. Taasoo kutusinaysa markaasi laacibkan in nabadii mushkiladda isaga uu ka jecel yahayba inuu abuuro buuqa, in yani dhibaatooyinkaas mar walba isagu uusan uga baqinba. Macnaha laacib aan ka fekeraynin mustaqbalka, marka maxaa dhici doona aan dhihino wax mar dhaceen ha meesha hadda aanu wada dagaalgano ku dhahayo, waana caqabad markaas. Kooxdu laacib sidaas oo kale ma anfacayo. Kooxdu waxay u baahan tahay laacib qualitygiisu markaas sidoo kale akhlaaqiyanna aada u fiican oo kooxda caawin kara ilbiriqsiyada ay markaasi dhibaatada ku jirto amay u baahan tahay markaas isbedelku. Waan arki doonaa. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay Mac Allisterkeedu waqti xaadirkan waxaa laleeyahay xidigaa bay ka dhigan doonaan. Yani nadigu Fabrizio Romano shalaytor waa sheegay, wuxuu yidhi naadigu dhaqaaqa waa bilowday, isla markaana Mac Allister ayay doonayaan. Liverpool laba arrin waa lagu ammaanaya marka ay timaado suuqa. Midda koowaad, waqti hore inay dhaqaaqdo, isla markaana saxiix iyo laba markaasi ku kala baxaan. Tan labaad ee markaasi kooxaha kale ay kaga fiican waxay tahay siriya, waxooda inay u qarsoon yihiin, inay qabsanayaan, ku kala baxayaan laba saddex xidig iyagu aakhirka. Fiiri saxiixyadooda dhanba caawa maqlaysaa Briton waa la go'aamiya. Hadda heshiiskan sooma dhicin Mac Allister, macnaha soo lama shaacin. Isbuuc u qabo Liverpool, heshiiskan waa go'aaminaysaa. Taa waa wax ay ku wanaagsan tahay, isla markaana kooxaha intooda badan ay kaga fiican tahay sida kelmaddu macna u leedahay iyadu. Marka waan arki doonaa naadigan markaas iyo weliba waxa kale ay u baahnaan doonto. Yani saddex xidig baa la tilmaamaya, saddexda xidiga la tilmaamayo laacibkan Mac Allister baa laga ogaaday, ninkii ahaa Caicedo baa la tilmaamaya, laakiin laga yaabay xidigan inuu noqdo. Saddex xidig oo qadaxi baan ka hadlaya. Yani naadigu sidoo kale ha ku darto xisaabta boosas kale oo markaa muhiima oo iyaduna ay u baahan tahay markaas. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Manchester United, United sida aad daawanayseen xalaytol waa kuftay. United waxay u baahan tahay hadda boorka inay iska jafaan haddii ay doonayaan xilaareedka dambe inay Champions League ciyaaraan. Waxay ku guul daraysteen iyagu Brighton gooli waxba. Hadda waxay la ciyaari doonaan 7da bisha May West Ham, kadibna waxaa ugu xigi doonta 13ka bisha May Wolves, 20ka Bournemouth baa ugu xigi doonta. Chelsea 25ka bisha May bay la ciyaari doonaan, Fulham 28ka bay la ciyaari doonaan. Waana kulanka ugu dambeeya horyaalka, kulanka ugu dambeeya horyaalka. Afartaa ilaa iyo kulanka kale shan kulan bay u baahan tahay dhibic inaysan lumin markaas, sababtoo Brighton iyo kuwo kaleba adig kusoo dhibca lumis. Inkastoo Brighton u fiican tahay, haddana waxaad u baahan tahay adigu inaad u dagaalantay kaalin Champions League. Waa wax adag, waa waxay tahay waqti hore inaad dishid. Marka kaalmaha Champions League waa muhiim, waxay saameyn doontaa suuqooda kooxda oo dhanba, sababtoo xidigaa doonaysa aniga ma imaanay buu kuleeyahay, nina Europa League ka ciyaaraya maxaa ay daba dhigay aniga? Marka aad bay halis ugu jirtaa hadday lumiyaan. Waa sax kulan inay dheer yihiin, kulankaasina Chelsea way adiga ma meel wax iska soo xaabsanaysa kaagama horeeyaan. Haddaad rabti inaad guuleysatid waa inaad Unitedna Champions League hadday soo bixi weydo, sabab baan kuu sheegaya sabab u noqon karaysa. Sababtaas hal arrin bay noqon karaysa, waa in kooxdu aysan haysan striker quality leh. Ma haystaan xidig Haaland, Harry Kane, Salah, yani xidiga sidaasi oo dhamaystirka u baahan fursad barkeed. Kuwan waxay u baahan yihiin 100 fursadood inaad siisid si gool ay kugu dhaliyaan. Kuwan waxay u baahan yihiin in fursad barkeed aad siisid si gool ay kugu dhaliyaan. Farqigu marka waa jawda, waa quality. Weerar quality le ma jiro markaas. Markaan usoo noqono Kulamadan waa kulamada la go-aamin doono, isla markaana la dhihi doono kuwa meel bay u socdaan, ama waxaa la dhihi doonaa maama meeshu waa lagu kala tegay, waxba ma yaalaan. Waqtigii baan u dayn doonaa. Wararku waxay tilmaamayaan Lionel Messi isagu haddii uu ku fashilmo naadiga kubadda cagta ee Barcelona ku laabashadiisa, Man City baa laga yaabaa. Man City haddii iyadu markaasi ay aado, faa'iido baa jirta baa leeyahy. Waxaan arkayay wargeysyada qaarkood iyagu waxay ka hadlayeen Man Cityna faa'iido baa ugu jirta, sidoo kale Messina faa'iido baa ugu jirta. Messi wuxuu tegayaa koox diyaarsan oo aan u baahnayn xidigo badan, isla markaana balance leh, iyo macalinkiisi isagu jeclaa oo Pep Guardiola ahaa. Messi uu ka dhigay Pep Guardiola waxa maanta uu isagu yahay, sababtoo Pep Guardiola Messi, Xavi, Iniesta hadduusan haysan iyo Busquets, maanta wuxuu sameynayo ma wuxuu yahay ma ahaadeen markaas. Yani ninkan waa sax inuu isagu wax shaqaystay, laakiin quality xidigihii buu haystay, adawaadkii buu haystay. Marka waxaa leeyahay PSG bay noqon, nadiga Man City bay noqon doontaa fursad kale oo ninkan markaasi uu kusii joogi karo markaas. Sidoo kale Man City waxaa leeyahay dhaqaale way ka faa'iidi doontaa, shacbiyadeedu waa kordhi doontaa, taageerayaal fara badan bay heli doonaan, chance bay u haystaan markaas iyaduna. Waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Dabcan su-aalaha haddaan ka jawaabno, saddex su-aal baan raacin doonaa. Naadiya waxay leedahay: Qays walaalo, haddii Messi uu soo laabto Barcelona, jiilka da-da yar miyaysan saameyn intee leg bay ku yeelan karaysaa? Horta soo dhowow. Shalay tole barnaamij baa jiray duurnimadii shalay barnaamijkan diyaariyay. Haddaad daawatay waa ka, haddaad daawanina halkaa inaad daawato waan jeclaan lahaa, sababtoo jawaabteedu cad halkaa bay ku jirtaa, laakiin waan ka jawaabaya. Ninkan kusoo noqoshadiisa kooxdu dhanka dhaqaalahana saameyn bay ku yeelan doontaa, inkastoo bilaash haddii lacaga uu bilaash ama u dhow ku ciyaarayo, okay, muxuma, laakiin haddii lacaga waali qaadanayo dhibaato bay ku tahay Barcelona markaas. Sidoo kale kooxdu waxay iibinaysaa xidiga da'yara, saameynteeda bay leedahay markaas, sababtoo xidigaas 11 sana baa, 10 sano baa laga yaaba inay u ciyaari lahaayeen. Arrinta ugu daran waxay tahay booska xidigan uu ka ciyaarayo garoonka tactic ahaan. Haddii uu isagu ka ciyaarayo waryahan gadaashiisa oo loo badinayo booska isagu inuu ka ciyaaro booskiisa ugu jecel yahay, Pedri, Kate waa sax, way isla ciyaari jireen, laakiin hadda wuxuu noqonayaa Pedri laacibka ugu dhow ee saameyn ku yeelanaysa markaasi soo laabashada Lionel Messi. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool, Salman wuxuu leeyahay: Alcantara goormuu soo noqonay? Alcantara waxaa leeyahay xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday, waxaa laga baqayaa isagu inuusan dib u ciyaarin kooxdu. Marka waan arki doonaa. Chelsea maxay soo wadataa buu leeyahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, Chelsea waxay soo wadataa Lukaku, kaasoo iyagu ay rabaan, laga yaabay Neymar iyaguna u tartamaan. Marka warar badan baa jira, marka waqtigu ayuu baan u dayn doonaa.